Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag waxa uu la hadlay mas-uuliyiinta magaca dowladda ku dhacaya hantida shacabka. Guddiga qabanqaabada munaasabadaha maalmaha xurriyadda ayaa waxa ay shaaciyeen goobta lagu qabanayo xuska 1da Luuliyo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay inuu tegayo gobolka Gedo ayaa waxa uu soo bandhigay siyaasadda cusub ee maamulkiisu ku wajahayo gobolkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga ciiday maalinta labaad ee Ciidul Adxaha. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Maxamed Sheekh Cabdi.
Halkan aan ku suganahay waa xeebta Liido oo ka mid ah goobaha ugu quruxda badan ay u soo damaashaad tagaan dadyoga ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa. Waxaa isugu yimid dadyow fara badan, kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada ku hareeraysan. Maanta waa maalintii labaad ee ciidda Carafada. Damaashaadka iyo farxadda dadka ayaa zaa'id ah, waxaana dadka ay u soo damaashaad tageen xeebta Liido. Xeebtan jawigeeda saakii jawi hore uu ka duwan yahay oo waxay xambaarsan tahay micno badan, iyadoo ay tahay maalmaha fasaxa lagu jiro sida Khamiista iyo Jimcaha. Haddana waxaa lagu guda jiraa toddobaadkii xorriyadda iyo maalmihii ciidda Carafada. Dadyow fara badan ayaa u soo damaashaad tagay oo goobtan isugu yimid inay ku damaashaadaan. Mikrofoonka ayaanu la dhex qaadnay oo waxaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan quruxda ay leedahay goobtan iyo farxaddeeda.
Dareenkayga aad iyo aad uu kacsan yahay, maadaama aan ku jirno ciiddii Ciidul Adxa oo ay shalay kow noo ahayd, oo aan shalay ciidaysanay oo hilibkaan ku ciidaysanay, maantana ay tahay maalinta labaad oo aan badda u soo ciidaysanay. Munaasabadaha waa isdaba joogaan. Waxaa ka horreysay munaasabaddii 26-ka Juun, maalintii xornimada qaateen waqooyiga. Dhowaanna aan sugayna iyadana 1dii Luulyo oo waqooyiga ah. Marka alxamdulilah, Ilaahay noo suurageliya ayaa mahad leh. Intaasi in ka badan waan rajaynaynaa sanadaha soo socda Alla idmo, insha Allah, intaanay farxad ka badan inaan ku ciidno. Degmadaan ka imid waa Dayniile, gaar ahaan xaafadda Odweyne. Aad iyo aad ilaa iyo degmooyinkaan soo maray oo aan u soo maray badda Liido, aad iyo aad loogu ciidaayey. Waxaa intaasoo dhan waxay mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacala intaas noo suurageliyey amnigeeda iyo barnaamijkeeda iyo dhammaan. Waxaan ugu mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala ka sokow dowladda federaalka oo barnaamijkan habaysay. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, intaan in ka badan waan rajaynayna insha Allah ciidaha soo socda.
Maanta waa maalintii labaad Ciidul Adxa. Ciidan waa ciiddii hilibka aad udxiyada. Marka ciidan waxaa leeyahay xeebta Liido usoo damaatay maalinta labaad ee ciidda. Sidaad ujeedda, waxaa baddaa ka soo baxay. Shalin waxaa u damaashaa tagnay mashaahidkan Cali Jimcaale, salaada ciid kusoo ognay. Maanta marka u imaanay xeebtan bilicda iyo saan u shidan xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis waa ku dhawaa. Aniga waxaa ka soo damaashaad tagay degmada Horta Nabadda.
Maasha alxamdulilah, badda waa degantahay, jawiga waa ku raaxaysanaynaa. Maalin ciidoo wacan waaye. Waxaa kasoo istag degmada Kaaraan, si farxada loogu ciidayaa.
Waxaan ka soo dalxiis tegey degmada Wadajir. Aniga carruurteyda halkan ayaan u nimid inaan damaashaadka ciidda aan ku qaadanno, aan hawadan jawiga macaanka badan aan maxay ahayd ku qaadan halkan aniga carruurteyda.
Dareenkayga ciiddan aad iyo aad lama soo koobi karo. Jawi xiita alxamdulilah wuu shidan yahay, jawi qurxoon, neecaw, udgoon, maasha Allah.
Wallaahi kal iyo laab lagama sheekey karo. Shalay maadaama aan ciidaysana aa jiifay, maanta liidaa jawi ku qaadanaa, alxamdulilah. Haa, maanta ciidaa magaalka soo aaday, khaasatan Liido.
Aniga ilmahayga waa dalxiisaynaa, waxaan ku dalxiisaynaa xeebta Liido.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Daawadayaal, inta aan wadnay barnaamijkeenii saaki aan ka samaynayna xeebta Liido iyo jawigeeda, waxa aan xeebta kula kulannay taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis. Waxaan wax ka weydiinay jawiga xeebta.
Waxaan na soo maray laba munaasabadood oo isdul saaran, tii maalmihii xorriyadda iyo tii muxuu ahaa ciidda ciidulfitriga. Labadiiba hadda alxamdulilah jawi degan oo nabdoon ayay ku socdaan. Tii hore way nagu dhamaatay, tanna waxaan rajaynayna inay nagu dhamaato sidoo kale insha Allah. Waan ujeedaano xeebta waxaa ka socda, arkaysa dhamaasho ka socda iyo marka khalqiga ku jooga, ummadda joogta. Amnigeedu 100% waaye. Annaga gacmo kaliyayn ma ahane, waxaan nala shaqaynayaa tiimam kale oo garbahayna ah, sidii tiimka nabad sugidda, tiimka oo muxuu ahay ciidanka gaarka Haramcadda, muxuu ahaa tiimka militariga ayaguna muxuu ahaa la yidhahdaa bulsho militaria. Iskaashi weynna wuu ka jiraa, nabadgelyada 100% waaye. Waad arkaysaan ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta waxaan u taagannahay dadkaas bulshadaas inay si nabadgelyaha ku ciidaan oo ay ku damaashaadaan, cidna wax lagu yeelin. Annaguna yani maarata u taagannahay insha Allah inay nabadgelyada ay ugu dhamaatay rajaynayna insha Allah. Wallaahi aad iyo aad waa sidaas, waa runtaa. Dadka ilmo yaraa ka buuxa, dad oo weli aan macnaha badda imaana ka ku jira. Marka hadda shalay warbixin waxaan soo gaartay inuu qof qaaday ay tahay, hadda na soo gaartay mar dhow. Ciidana waa hubinaynaa, haddii inay huban tahay ay noqotona waa cid waa la tacaamulaynaa ciddii sidii lagu heli lahaa qofkaas. Haddii uu tuhun og yahana waa iska dhamaan doontaa insha Allah. Lakin waxaan leenahay mar kastaba dadka carruurta ah iyo dadka maaragtay soo aadaya xeebtan dhalinyarada ah inay ka waantoomaan xilliyada baddu ay kacsan tahay, aad u kacsan tahay oo xawaare dheer ay ku socoto. Qofku meel soo maleysay uu tagaa kadibna soo noqon karo. Marka waxaan leenahay aad iyo aad looga qof walba ha ka digtoonaado xilliyada baddu ay saa u kacsan tahay.
Isku socodka bulshada, amniga, farxadda intaba saaki waa okay, oo waxaa lagu damaashaadayaa jawi qurux badan. Maxamed Sheekh Cabdi, Somali Cable TV, xeebta Liido, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag waxa uga hadlay mas-uuliyiinta magaca dowladda ku dhaca hantida dadweynaha. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale ka hadlay kiisaska musuq maasuq ee kusoo baxaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Madaxweynaha waxa uu si adag uga hadlay in iminka xatooyo xoolo dadweyne lagu eedeeyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, in caalamku uu aamini waayo dowladda, islamarkaana kiisaska musuqa ay noqdeen kuwa baaha. Madaxweynaha waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in musuqan uu sii socdo, waxaana uu tilmaamay in dagaalka dowladda uu ku jirto ee dhanka Shabaab uu soo labeeyo dagaalka kale ee dadka xada xoolaha dowladda in iminka ay la gelayaan. Waxaana uu sheegay madaxweynuhu in laga feejignaado in laaluush la bixiyo, islamarkaana hantida dowladda sidoo kale si aan sax ahayn loo isticmaalo.
Baryahan waad maqlayseen garawaagii Shabaabka ahaay tuu kalkaal ha soo raaco. Kalkaal ha noqon, iska ilaali walaalka Soomaaliyeedow, sharaftay karaamada lahow, oo asagoo aan waxadayninow oo aan tuugga ahayn isagoo iska ilaali walaal. Waa ku mahadsan tahay kan xoolaha dowladda iyo xoolaha islaamnimada. Qof markaan wax ka xado intaan u tagaan dhihi karaa walaalo gacali i cafi, intaanaan kaa qaatay waa tanaa. 20 milyan markaa wax ka xadid see lagaaga cafinaa? Kaama cafisanto, aakhiray kula joogtaa, kaama cafisanto. 20 milyana iska leh oo nooc kasta isugu jirta, waayeel, sabi, mid caloosha ku jira, mid muxuu duudka lagu sido, mid waayeel ah, mid sariir jiifo, mid maalqabeena, mid fakhri ah, mid muxuu curyaana, mid xoog, intaasoo dhamay ka dhexaysaa. Mid qaday xalay oo wuxuu cuna xalay inta waayay baahi la seexday ayaa wax ku leh. Xoolaha aad xadaysa khayr Allah ku sii, iska dhaaf. Taas waxaan rabaa inaan meeshaas uga baxo. Waxa igu adkeeyoon ugu celcelina waxay tahay waxa aan Shabaab inaan iska xorayno, gob inaan noqonno, maaha gobannimo, gob inaan noqonno, sovereign waxa afka qalaad lagu yiraa, inaan noqonno caalamka dowlad kasta ay tahay ayaa caqabadahana haystay ka mid tahay. Middaan laaluushka iyo tuuganimada iyo beesada laxada ay ka mid tahay. Waxaan aan ugu celcelinayno maalin walba ula taagna waa intaas. Seen yeela aniga waa wax kalena bixi ma lahay, waa iska bixinaa laaluushka dhahayo. Arraashi waalmurtashi diintu waa noogama yani mugdi mugdi noogama jirto. Laaluush qaataha iyo laaluush bixiyaha waxa ay yihiin waa naloo sheegay, waa naloo caddeeyey, cudurdaar ma leh. Waa cabsaday, shaqadaydaa soco weysay, alaabtaan dekadda kala soo bixi waayey, dukaankaygaa maxaa waryaa bax dheh, Maalinuu kugu qaylaa, dadka dhammaa kusoo baxaa, waa la ogaana. Waryaa, maxaa ka rabtaa lu dhaha. War haddaadan hadlin, yaa kuu hadlaa adiga? Waryaa, tuugga yac iska dhe, waa fulay, waa kaa cararaya, wallahi inuusan kugu adkaa karin, fulay waay. Bax waryaa, diibi ma aniga lacag laaluushe, tii dowladdana waa iska bixi, waa tara. Haddaad dhahdo, wallahi inuusan kugu maalin hadduu ku qashqashaado, maalin labaad inuusan ku qashqashaadi karin. Laakiin waa lay dhibaa, waa soo bax, xagge maa baa leeyahay, maxaan ku dhahay, dekedaan kala soo bixi waaye, muxuu magaciisii. Markaa saas tiraahid, waa la baranaa, waa la arkaa. Horta koo waxaad samaysay inaad lacagtaadii iyo laaluushkii aad diidda bas maaha, tuuggiina waa ka shiftay. Dadka dhan waxaa leeyahay, oo hebelow ku dheganaa lacag laaluush ka rabay, kii waaye de waa xagga hadduu maraa, xataa haddaan dowladdu aan inta aragta aanay soo qabanba. Faa'iidadaasaa ku jirta aado chapter 7 oo UN-ka ma ka baxayno haddaanan laaluushka diidin, haddaanan xatooyada xoolaha dadweynaha iska dhaafin, haddaanan isku fillaanin.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Guddiga qabanqaabada maalmaha xurriyadda ayaa waxa ay shaaciyeen goobta lagu qabanayo xuska 1da Luuliyo. Faahfaahinta warkan wax magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Iyadoo lagu guda jiro munaasabadaha toddobaadka xorriyadda, Muqdishona ay si weyn uga muuqato dabaaldegga maalmaha xorriyadda, 26-ka Juun oo loo soo dabaaldegay iyo 1da Luulyo oo diyaargarowgeeda lagu jiro, waxaa maanta la shaaciyey goobta lagu qabanayo munaasabadda weyn ee maalinta 1da Luulyo. Guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee dowladda Soomaaliya maanta waxay kormeer ku tageen garoonka ciyaaraha ee Stadium Muqdisho oo ah goobta rasmiga ah ee loo asteeyey inuu ka dhaco xuska maalinta 1da Luulyo. Kulan ayay maanta xubnaha saraakiisha ciidanka iyo xubnaha kale ee xildhibaanadii wasiirada isugu jira ee ka tirsan guddiga qabanqaabada iyo maamulka gobolka Banaadir waxay ku yeesheen garoonka ciyaaraha ee Muqdisho, waxaana Stadium Muqdisho la sheegay in Sabtida lagu qaban doono munaasabadda weyn ee maalinta 1da Luulyo. Guddigan waxay kormeereen barxadda Stadium Muqdisho, halkaas oo la doonayo in kumanaan qof ay isugu tagaan kana qayb galaan xuska maalinta 1da Luulyo oo ku asteysan gobonnimadii gobolada koonfureed iyo midoogii waqooyi koonfur. Mas-uuliyiinta sare ee dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in munaasabadaas dhankooda maalinta Sabtida ay ka qayb galaan, iyadoona guddiga qabanqaabada hadda ay ku holan yihiin qaabka amni ahaan iyo jawi ahaanba ay u suurageli karto in Stadium Muqdisho lagu qabto munaasabadda 1da Luulyo. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo sheegay inuu tegayo gobolka Gedo ayaa waxa uu soo bandhigay siyaasadiisa cusub ee maamulkiisa uu ku wajahayo gobolkaasi. Warkan waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dhowaan maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo ayaa ka hadlay xiisadda ka dhalatay magacaabista cusub ee uu sameeyay iyo khilaafka siyaasadeed ee weli ka taagan gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ka hadlay siyaasadda cusub ee maamulkiisa uu ku wajahayo arrinta Gedo, isagoo sheegay inaysan jirin shaqsiyaad xumaan gaar ah maamulkiisa uu u qabo.
Arrinta gobolka Gedo muhiim bay noo tahay. Gedo waa Jubbaland. Ma doonayno inaan qofna lagu xadgudbo siyaasiyan iyo dhaqan iyo shacab midna, qofnaba in xadgudub lagu sameeyo. Waxaan rajaynaynaa wixii tegey wuu tegey. Waxyaalo badan oo siyaasaddu ay keento oo laga shaqaynaya baa jira. Maamul horena kuma noqonayo, ku dambana kuma noqonayo. Waxaan rabaa dadka gobolka Gedo waa dad walaalo ah, reer Jubbaland, mas-uuliyadda naga saaran tahay. Dibdhac badan ay asbaab siyaasadeed u keentay, intaasi inay kaga filaato wixii dhibaataa ay soo gaadhi lahayd. Waxaan rabnaa dadka in la isu wada geeyo, heshiisiin loo sameeyo, qofka dhaqankaa dhaqanka lagu tixgeliyo, ka maamulkaa maamul lagu tixgeliyo, odayga odaynimadiisa lagu tixgeliyo, culimada lagu tixgeliyo, kuwa maanta joogee maamulada. Maamul gobol baan magacownay. Waxaan rabnaa in la isugu yidhaahdo, mas-uuliyiintu ay wada tagaan dadkaa, qof kastoo qof wax ka tabanaya iyo wixii xal ee siyaasad u baahan kulligood in la xalliyo. Waxaan rabnaa kuwa maamulada ee maanta gobolka joogaay qof walba isaga oo jooga mas-uuliyaddeeda inuu qaato. Qof annagu maanta aan xumaan u qabnaana ma jiro, qof aan wax ka sheegaynaana ma jiro, qof jeebabka noogu jiroon leenahay kanaan kan ku bedelanaynaana ma jire. Waxaan rabnaa dadku inay wada noolaadaan.
Walaalo ahaadaan, mas-uuliyadda qof walba wuu iman wuuna ka tegayaa, laakiin kuwa jooga maanta cudurka kama qabno, cuqdadna kama qabno. Mas-uuliyaddaa tegi doonta, anaa tegaya, wasiiraa tegaya, madaxweyne ku-xigeen baa tegaya, xildhibaanaha tegaya. Waxaan rabnaa dadkaas wax kasta oo la isugu soo jiidi karo oo gobolkaasi takhallufka ku dhacay, caqabadaha ku yimid, waxuuna mudnayn inuu uga hadho wax badanoo loo qaban lahaa inay meesha ka baxdo. Aan una gudbinaya in la iscafiyo. Waan soo dhowaynayaa shalay guddoomiyaha gobolku inuu tegey. Waan soo dhowaynayaa inaan qofna wax kale loo raaci karayn. Waan soo dhowaynayaa qof walba waxa uu mudan yahay inuu la kulmi doono. Inta hadda maamuladaana waan u sheegayaa maamulkooday haynayaan, wixii laga saxayaa laga saxayaa, wixii sharcigu uu qof walba u ogol yahayna wuu qaadanayaa. Laakiin qof dan laga leeyahay ama cid dan gaara looga jeedo ama dad shabaabka lagu wato ama dad Jarmal looga keeni midna ma jiro. Laakiin dadku waa inay istixgeliyaan, isxaq dhowraan, gartaan inuuna sidaas deegaankuna ku jiri karaynin, si aan munaasab ahayna duruuftoodii iyo xaaladooda ayna marwalba bannaan u holli karayn. Aan iscafino oo hal la isa saamaxo.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaara oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashigala qeybgalay tibinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.